Munaasabad xilka kala wareegay gudoomiyaha isboortiska degmada Garbahareyna mayba laka qobaday isla degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkumay baninhaye Warsame Xaaji.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee isboortiska degmada Garbaharey, taasoo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, ayaa lagu qabtay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka, ururada dhalinyarada, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Dhalinyarada degmada Garbaharey ayaa ah kuwa mar walba isku soo doorto si qof iyo cod ah, mana aha markii ugu horeysay ee ay guddoomiye soo doortaan. Waxaana si ay farxadi ku dheehan tahay hadallo kookooban uga soo jeediyey goobta ay munaasabadu ka socotay qurbajoog kasoo jeeda degmada iyo mas'uuliyiinta ururada dhalinyarada degmada Garbaharey.
Hadal badan ma hayo, muddo badanna waddanku waan ka maqnaa, laakiin sanadka hore waan jooga. Shukri iyo guddigiisa waxay qabteen doorashadii maalin dhaweyd dhacdayna mid lamida weligay ma arag, iyo sida quruxda badneyd ee u dhacday waa mid aan warkaada geyn doono halkaas markaan laabtay, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa Shukri iyo Salaad iyo nimanka Xuseen iyo nimanka sii horreeyey Diinibo iyo intay degmada u qabteen iyo dhallinyaradan Cabdirasaaq iyo raggii gobolka Liibaan iyo rag badan baana la jooga meesha oonan magacooda marka hore la sheegin. Kulli way mahadsan yihiin xafladdan soo qabanqaabisay.
Ee sboortiska, mudane Shukri Xareed Maxamed, oo runtii soo gaarsiiyey sboortiska mansilad aada u sarreysa, loogana dayan karo waxqabad muuqda, horumar. Intaas baan uga dayan karno. Shaqooyinkii uu soo qabtay kuma soo koobi karo meeshaan, waqtiga oo igu gaaban awgiis. Waan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kaleeto soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub, mudane Cabdiweli Maxamed Cilmi Geele, oo ku magac dheer Qaldaan. Isagana waan soo dhaweynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa meeshii Shukri uu dhigay oo aan arkayno, oo ah horumarkan maanta inaan gaarno, inaan ku dooranno cod iyo ninkiis, inaan ku dooranno guddoomiyaha isboortiska, iyadoo aysan gelin wax musuq maasuqa, meeshaas iyo meel kasii fiicsan inuu maxay ahayd gaarsiiyo.
Amayaa marka hore guddoomiyaha sboortiska hore iyo guddoomiyaha cusub, bahda saxaafadda, dhammaan dhalinyarada, qaybaha sboortiska iyo qaybaha dhallinyaradaba, iyo sidoo kale marti sharafta ka soo qayb gashay xalfaddan xil wareejinta. Maanta waxaan joognaa oon fadhinaa, waad garan kartaan muuqaalkeeda. Sababaha keenina waxaa waaye in ay suurto geli weydo howlkii dhallinyarada ee loo dhisay ee loo agaasimay in lagu qaban waayo xalfaddan ee xilwareejinta aadka u wanaagsan, ayadoo aan ku qabsannay xalfaddii hore ee guddoomiyaha sboortiska lagu doortay cod iyo qof, in ay suurtoobi weydo in maanta lagu qabto xalfaddii xilwareejinta. Taa ayada ahna waxa ay dhacday in maaragtay ay kala qoobqabayso dhallinyaradii iyo ay kala fogeyso iskuduwgii, hanaankii iyo wada shaqayntii. Waxaan leeyahay dadka ku wajahan ee ka shaqaynaya in geed hoostii inaan wax ku qabsanno, ee ah maanta inaan halkaan annagoo dhalinyaro aan isugu imaano aan ku qabsan weyno xalfaddii xilwareejinta ee noo aan aadka uga xamaasadaysnin. Waxaan leeyahay kuwii ka raalli noqday kolley waxaan leeyahay inay taa ayada ka soo woontoobaan waan rajaynayaa. Waxaana fiican dadku in doorarka ay leeyihiin dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo loona daayo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyihii hore isboortiska Shukri Xareed Maxamed, isagoona ka sheekeeyey wixii uu qabtay intii uu hayay xilka guddoomiyaha isboortiska, isagoona kula dardaarmay guddoomiyaha cusub inuu horey uga sii wado. Dhanka kale, waxa uu bilad sharaf guddoonsiiyey guddigii doorashada isboortiska gacanta ku hayay.
Waqtiga nagu gaaban owgii, waxaan rabaa inaan wax yar inka xasuusiyo isboortiska degmadan Garbaharey iyo marxaladaha uu soo maray. Kolley hadda waxaan ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee hadda aad arkaysaan u taagan yahay xil wareejinta. Markaan qabanaynay xilka guddoomiyenimo ee degmadan, waxaa jiray isboortiska degmada wuxuu ahaa 7 kooxood oo Serie A ah. Ma jirin wax Serie B la dhaho iyo wax hormo ay degmada ku lahaayeen. Waxaan keennay inaan dib u soo nooleyno booska ay lahaayeen Serie B-da. Saaad ogtihiin, koobka hadda ugu dambeeyey oo IOM waxaa ka qayb galay 16 kooxood oo 8na ay yihiin Serie A, 8na ay yihiin Serie B. Maantana waxaa weeye, maantana waxaan jecelnahay guddoomiyaha hadda imaaday inuu horey u sii wado oo uu gaarsiiyo kooxaha Serie B-da ah ee hadda gacanta ka maqan laftirkooda inay xaq u yeeshaan doorashadan doorashada ku xigta inay codayn karaan.
Waxaan marka rabaa aniga oo faraxsan oo aad iyo aad ugu faraxsan waxaa weeye inaan xilka ku wareejiyo walaalkay Cabdiweli Shafeec Cilmi, inaan waxaa weeye ballanqaadahay weliba inaan la shaqayn doono. Waana ognahay ka maamul ahaan dadka naga hore inaan waxaa weeye taageero ku leenahay degmada. Waxaana ballanqaadaynaa dib inaan oga muuqan doono maamulka cusub ee hadda isbedeli doono hadduu Alla yidhahdo, lana shaqayn doono.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejiyey, Cabdiweli Shafeec Cilmi.
Salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda kolley wax hadaloo dhiman maba garanayo, intii hadal oo muhiim ahayd waa laga hadlay sidaan filaayo. Wixii dardaaran ahoo haddeertaan laiga tegayna, guddoomiyaha waxaa la yidhi nin hadduu tagayo sidiisa wuxuu waagi hore dadka hore waxaa la dhihi jira ninku markuu tagayo dardaaran buu uga tegi jiray. Dardaaranka asaga ahna waan qaatay, mudane guddoomiye, waana kaa guddoomiye midda ayada, waana mahadsan.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.